Aniga caawa qalbi jab baa kaa qaaday kawdhe. Tacabkaygi tacab khasaaruu noqday. Hadda run kuu sheegayahay. Tacabkayga tacab khasaaruu noqday. Uma malaynaynin natiijada dadaalkayga inay saan dhalayso, uma malaynaynin. Tacabkayga tacab khasaaruu noqday.
Maxaad ka wadaa hadda? Maxaa ku xala?
Anaa go'aan gaaraya.
Go'aan iska gaar.
Anaaba go'aan gaarayaba.
Ah, ani waxaa kuu sheegaa fiiri. Waxaa kuu sheegaa fiiri. Farta. May maqlaysaa?
Sheegitaankaaga hadeertaan anigu wax macno weyn iguma fadhiso. Hadda run kuu sheegayahay. Hadallada afkaaga hadda kasoo yeera kadib sheegitaankaaga wallahi macno weyn iguma fadhiso.
Anigu waan ogahay. Anigu waan ogahay.
Tacabkayga noqday.
Aan dhegeyso.
Hadda inii sheegay anigu wax la qariyo ma garanayo.
Anigu waan ogahay inay runtu ku dhibayso, waan ogahay. Course, runtu dadka way dishaa. Haddaan runta kuu sheego, hadda waan ku oran karayay, wax walba waan ku oran karayay oon been ah waan kuu sheegi karayay. Laakiin wax berri ku wadaya maaha.
Taagan tahay marka maxaa hadeertaan ma waxa iga dhadhacsiina weli waxa ii sheegay qalbigaaga hadda iyada ku jirto soo maaha?
Kuma oran aniga saas.
Haye, maxaa rabtahay marka?
Waxbaan ogaaday keliyaan ku idhi anigu. Sidaan wax u ogaa ama sidaan wax u fahansanaa si ka duwan baan wax u ogaaday. Haddana qof qasab lagu haya ma jirin, shalayna qof qasab lagu haya ma jirin. Dan baa isu keenta, dad isjecel oo maanta wax isu sheegtay oo wanaag rabaan ahayn. Haddana sida iyadu dooratay, haddaa adigana dooratid wax dhiba male, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa keliya in waxaan shalay ogeyn aan maanta ogaaday.
Anna waxaan shalay ogeynaa maanta ogaada, ka waran?
Okay.
Haa, waxaana shalay ogeynaa
Hadda fiiri, hadda waxaan ogaaday shalay inaan mooday inaad iga fog tahay, maanta dhowdahan ogaaday. Because aniga shalay waqti badan baan ku gelinayay, waa kula hadlayay, saasay tahay waxaan moodayay Salma farta way fog tahay islahaa, yacni qof oo ku rabta ma aha, qof aad u fog weeye, ma fahantay? Laakiin waxaa ogaaday keliya inaad adigu dhoweyd. Intaas bas waay difference u dhexeeya shalay iyo maanta.
Qaladka adi malihid, anaa iskale. Hadda kuu sheegayaa.
Adaa qaladka iskale, because adigu adoo jecel baad waxaa iska dhigaysa qof aan jeclayn, qof aan rabin, qof aan dhibay baa iska dhigaysa. Ma fahantay? Laakiin qof ay rabaad ahayd, maadaan ahayn qof aan i rabin. Qof i jecel, qof i danaynaya, qof nolosheeda rabaad ahayd. Inaan kusoo biiro qof rabaad ahayd. Laakiin aniga waxay tusaysa qof aan rabin inaad iska ka dhigaysa. Qof oo yacni daalay oo isaga dawaqay oo meeluu ka soo galay iyo meeluu ka soo baxay waayay baa iska ka dhigi jirtay. Laakiin dib baan ku ogaaday inaad qof i raba tahay oo inaan kala maarmi karayn oo i jeceshahay, saa ii soo raadisaan ka garta. Iyo saa u warwaraysa.
Waa ka xumaa, waa kala maarmi karnaa.
Of course, dib baad ka dan baan wada rabnaa, dantaas aynu isku nimaadno, waana ka ahayn. Aniga qof aan maanta qasab ku haysta ma jiro dee.
Ani ma fahmin. Hadlaysid dhan ma fahmin. Waxa ka hadlaysid dhan ani ma fahminbo. Waxa ka hadlaysid totally maba fahminba, meelay ku socdaan iyo meelay ka socdaan ma fahmin. Aba waxaan kuu sheegaa safaaradaha noo kala
Hadlay haddaad wax dareemaysid.
Waxaa kaaga daraya ila imaata cawada wanaagga ila hadasho muxuu yahay?
Wallahi Si wanaagsan baan kula hadlay farta, haddaad wax dareemaysid.
War Anigoo goosasho ma doonayo nin oo ila gogoosanayo mase mataqaanaa idhahayo wanaagiisa. Wax ma kuu sheegaa? Waa kuu yeyeelaya, aniga maba ku jecli be. Waa iska inta anig ani dad bilaadanka waa xushmeeya, bilaadanka waa xushmeeya, qalbigiiyo adigu hadeertaan ku xanuunin waa kuu yeelyeelay, ma fahante ya? Waa kuu yeelyeelay naagta aad kadib ordaysane waa tii qolka ay kaasoo tutuurayso nimanka lagu korsi shukaansanay.
Dhib male, Ani waxaan kuu sheegaa farta.
Waxaan kuu sheegaa.
Ani waxaan kuu sheegaa fiiri.
War wadada way furantaa ku dheh gooy.
Farta, ani waxaan kuu sheegaa horta markaad i aragto.
Wax sheegna meesha kaagama banaana. Shaakaaba keentaba aniga san basan waay. Waxaa u malaynaya ayada inay mataqaanaaye i jeceshahay, adiga inay neceb tahay, ayada markay isoo raadi weyse adigana mataqaanaa ogaada inay i jeceshahay. War aniga insaannimada aqaanaa. Jacaylkaa sheegaysa maxay tahay? Dooro maa ii malaysa, digaag maa ii malaysa adiga oo laba bir dad ku jeclaanaysa? Insaannimada iyo ixtiraamka aqaanaa. Naagta aa isdhehaysa way ku oysaa oo way ku jeceshahay, waa taa markaa baxda isla markii niman kala shukaansanaysa oo qolkeeda lagaa soo tuurayo oo moderatorka lagaa qaadayo. You understand? Ani laakiinse dee nuuc walba iyo meel walba dalaq dalaq ma dhaho. Adu waxaa iska dhadhacsiisa markay ka seertaa oo lagu soo raadinayo mataqaanaa ee ii sheego oo lagu leeyahay Allah xagee ka baxda, xagee jacayl gabar qofta jacayl u dhimanaysaa istrmiya 1900 iyo eber ebertii ay ugu dambeysay inaan nin jeclaado kowdhe.
Hadda waxaa rabtaa ani way odhan kartaa because inaynan kala tegin ma ogtahay.
Waxaa rabto-
Waxaa ku hadasho dhan waa disgusting. Hadda kuu sheega, disgusting aa tahay. Waxaa ku hadlayso dhan malaa yacni waaye, totally malaa yacni waaye. Sharafkayga u gaftay, ma fahmaysaa? Waxaa ku hadlayso dhan aa iila imaatay waa maalaa yacni. Ma lagu dhaha saas weli? Aad ayaa u khaldan tahay. Waxaa ku hadlayso dhan waa maalaa yacni. Ma xeerka raggana maba ku jirtaba saasba. Haddaaba dareentayba in heblaaye ay kaa carartay, okay, qalbiga waa ka dareemi kartaa. Koodii horeet ayada say kuugu jilicsaneed ee mataqaanaa ay kuugu oy jirtay, waa isdhihi kartaa ani ayada isku si uma dhaqmi jirin, waa isdhihi kartaa ayadaa ku jeclayd, waa isdhihi kartaa gadaal dambe. Laakiin waxaa ka ogaatay inaysan waxeed waxba ka jirin, jilin bis ay ka ahaayeen. Tartiib waxaa lagaa raba ayar abow meeshaan kaleeto xoogaa respect weli lagu hayo inaa u badatid. Maaha ani inaa iila imaatid wixii qalbiga ka dhex guuxay ina meeshaan iigu sheegtid. Ani maaha waxaasne kuma jirto, maahanba dhaqan xiriir maba ahanba, ma fahante? Laakiinse run iyo ilkaba waa la caddeeya. Maxaa la dhahaa? Haa, run iyo ilkaba waa la caddeeya haa la dhaha, ma fahante? Aniga abow meel dheer awba maada jirin. Haddaa run kuu sheegayaay, shukaansilu ahay, haddana waa bixi kartaa. The door is open, you understand? Albaabku waa furan yahay.
Hadda wax ma kuu sheegaa marka? Ma dhamaysatay?
Ma sheegaysid aniga. Waa ii gaftay Waa ii gaftay, aadaa iigu gaftay.
Ma dhamaysatay? Waa dhamaysatay. Marka dhamaysay ii sheegay.
No, hadal dambe iyo dhegeysi dambe mamana dhex yaalabo. Aadaaba iigu gaftaba aniga. Wayo way.
Ayaa hal wax ma kuu sheegaa?
Ubaxa markii biyaha laga badiyo, ma aragta? Ubaxa markii biyaha laga badiyo, ubaxa markii la beerayo oo biyaha laga badiyo, laga badiyo, laga badiyo, laga badiyo, laga badiyo, wuu iska dhintaa. Shit. Wuuba damaaba, saanuu u damaaba, ma fahmaysa?
Maya, waxay ahayd marka aan ku imid inaan ku idhaahda bay ahayd ma jeclid, waa neceb tahay, imaa raadinayn inaan ku idhaahay ahayd. Haddaan ku idhi waa jeceshahay, waa ku jeclahay, waa iga warwaraysa, haddaan ku idhi wax ceeb maaha. Haddaa intaa adu ceeb ka dhigtay, insha Allah wax kale oo fiican Ilaaha ku tusa. Haddaa intaa xumaan u aragtay, aniga waxaan kuma dhihin ilaa hadda. Qof yacni waxa ku arkaa aniga canaananaya, canaantaasna waa
Abo, adiga fiiri, qalbigaa ku ololaya kow dheh. Aniga adi waxaa u malaynaa meesha kaleeto oo hadeertaan yaa wixii lagugu soo sameeyey aniga inaa igu samaysida isku dayin. Horta number one, wixii lagugu soo sameeyey, khiyaanada lagugu soo sameeyey, jabka lagugu soo sameeyey inaa aniga igu samaysid ha isku dayin.
Ani waxaan kuu sheegaa, ani waxaan kuu sheegaa.
Mataqaanaayo iigu gaftay, okay?
Ani hal waxaan kuu sheegaa: qof haddaan khiyaamayo, cidna kalama maragsanayo, cidna kalama tashanayo, ma fahamti? Qofkan wax yar sheegaa.
Bisla walaal, waa ku salaamay, maxaa qaldan?
Ay,
Maxaa la degtay?
Maxaa la degtay? Maxay tahay?
Maxaa dhacay?
Maxaa dadka usoo qabanaysaa? Sheekaa noo socotee.
Hadee farta waxaa waa iga maqli, waa kula hadlay, waa kula hadlay gabadha, waan salaamaya, waxaan ku lahaa dhowr jeer bay soo codsatay, ma fahantay?
Anagoo meeqa qofaana soo codsanaysa, ma salaami karna miya?
Dhib male, waa salaami kartaa, ani kuma waraan salaamayna. Wax hal wax ma ku sheegaa?
Dee wax dambe ma jiro, sheegoo dambe maa jiro walaal.
Hadda fiiri.
Caawa qacraadisaa tahay, qac intaan.
Wallahi ani qaci wax ma raadinayo, waa isla hadlaynaa.
Qacaha iigu filnaataa ku dhaha, qacraadisaa taa ku wax.
Caawa dhan ay ila hadlaysay, caawa dhan ay igu socotay farta, ani waxa kuma waran ilaa hadda, wallahi ixtiraam isku muujino.
Waxba kuma aran. Waryaa, mas baa tahay, mas baa tahay. Waxaa rabtaa si yar oo dadban inaad taa dhacdhac qac iga yarsiiso. Waxba kuma oran, waxba kuma oran farta, anigu waxba kuma oran, waxba kuma oran.
War ma waa iga warwaraysay oo waan ogaaday inaa maanta sidan ii ahayd, awal horena sidan intaasa wax xuna.
Waa wax xun, ah, waa wax xun.
Okay, raalli noqohaye.
Hor ani raaligelinta noocaasa ma qaato niyo. Ee macsalaama, habeen wanaagsan, nagu kala wad. Bye, iska dego, iska dego, macsalaama, nagu kala wad.
Ani si wanaagsan baa kula hadlaa.
Aniga wanaag iyo xumaan toonna ma kaa rabo walaal, waa iska dega kartaa, macsalaama. Anigu ma wanaag aan kaa baryaa mase xumaanaan kaa baryaa? Ii sheeg. Heerkaas anaga dad maba gaarsiisaninba. Si wanaagsanaan kuula hadlaa iyo si xunaan kuula hadlaa iyo kida kida.
Hadda haye, okay, iminka bal igu soco waaya, 5 minute baan ku siinaa, ani igu soco bal.
Waryaa, reer miya taa, reer baadiye lambar one qabso. Lambar two, ani adi horta xariir wax la dhahayo maba jir, buuba dhammaadabo. Lambar three, caawa anigu waa jabay. Reer commenti intaa duubta, duubta intaa ana iila soo fariisanaysaa, meeshaan iila imaanaysaa. Mataqaanaaye, ii sheeg, saan waaye iyo kida.
Intaa 10 jeer baa lagu sheegay oo duubta oo aniga igu 10 jeer baa lagu duuba ood igu caydaye hadda.
Abo, haddaana kala wadid say u aragtaa?
Dhib male, wax ceeb male, laakiin inaa si wanaagsan ku kala tagna waa.
Maba rabi bano, maba rabi ba, nuu kala wad, nuu kala wadbo, nuu kala wad, ha iisoo qoslin ani, nuu kala wad.
Aniga ogaa inaan laba qof oo kala maarmaya inaan ahayn oon ku salaamaya.
Waa kala maaranaa ku dhahay ani adi muxduna iskugu keena dhegan, waa kala maaranaa, nuu kala wad.
Guulaysaa ayay farta.
Aye, mac salaamu, bax, nuu kala wad, nuu kala wade, maxaa la soo taagan tahay meesha?
Adiga ma bixi kartid miya?
War baxa, adaa soo furta awalka horta meesha, nuu kala wad.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ya